Qaybtee ka shaqeynaysaa?
Gaariyaan waday.
Oo yaa ku qaaday markaas gaariga?
Wixii alaabaa lii dhiibaan qaadayo, maxaa dhacay oo ii sheegay dadka qaadaya qaadaya.
Qaybtee ku sii hoyso mushaarka?
Dee igaa isiinaya, dee qaybta ku saxay.
Qayb soo qayb qayb ma?
Haa.
Qaybtee ku siinayso?
Qoladaa ka tirsanaya siinaya, maxaa dhacay, maktabka ka tirsanaya. Tababarka haddaan qaatay, dee waxay shaqada lii idmaan qabtay, maxaa dhacay?
Qaybee ka shaqaysa?
Jabadka ha noqoto, darabalnimo ha noqoto, wixii lii daraa idme, wixii lii daraa aan qabanayo, maxaa dhacay? Durbin gaalama galxay chakaboontiga koowaad aa ii sheegay aqoonsiga dhiibanay, aqoonsiga markaa dhiibatay waa gale, ka bacdi ii sheegay gaari garaashka dhiganay, maxaa dhacay? Ka bacdi luga adee ku galay.
Markaas yaa ku wada marka adiga?
Ani nin kale ahayn.
Serviceka waxaa ka qabanaysa maxaa marka? Maxaa ka qabanaya markaas oo kale?
Soo fiiriya la dhaha, soo fiiri. Hadee mana qaabkay taa arkaa, maxaa dhacay? Qaabkii loo joogay, qaabkay taa arkaa 14-kii maanta bilawgeeda.
Halkee uga birtay?
Dee kaskeygan ku galaa, maxaa dhacay?
Haye.
Haa, de ninka hadda la sheegaayo waa kugu tashkiil leeyahay, waa nin ii fududeeyey inaan ku biiro, haa, laakiin liguma tashkiil aniga.
Intee tababar ku qaatay, halkee ka howlgashay?
Baledogle. Tababarka haddaan qaatay, dee waxay shaqada lii idmaan qabtay, maxaa dhacay?
Qaybee ka shaqaysay?
Jabadka ha noqoto, darabalnimo ha noqoto, wixii lii daraa idme, wixii lii daraa aan qabanayo, maxaa dhacay?
Markaa darawalka ahayd maxaa qaban jirta? Tababar ilaa meeqaa qaadatay?
Tababar muddo 6 bilooda.
Oo la baranayay?
Tababarada caadiga oo maaragtay dee ii sheegay ciidamada la tababaro. Janaali iyo intii ka shishayda iyo maaragtay iyo maaragtay Kunyi Barow.
Maxaa ka shaqaysay? Darawalnimadii maxaa wey jirtay?
Baabuur adigoo maaragtay Leyla Calaabi iyo ii sheeg adiga baabuurta maaragtay adiga yar iyo caasi.
Yaa ku markaas?
Dee wixii qaadi alaab ha noqoto, rag ha noqoto, wixii qaadi lahaa qaadaya, maxaa dhacay? Wax hadda wax u go'an maba jiraba, laakiin wixii maaragtay qaadi dhahan qaadaya.
Maxaa u badnaa? Badana maxaa qaadaysa?
Wax adiga wax go'an ma jiro, adiga wax walbaan qaadaya.
Dhinaca qaybta qaraxyada maxaa ka qabatay?
Markii la soo wareejiyey haddana darabaa laga dhigay adiga dee baabuur raggi oo dee isqarxiyaan baabuurta barahay.
Ragga isqarxinaya?
Haa.
Baabuurta baraysa?
Haa.
Qiyaastaad ilaa meeqaa bartay? Ilaa meeqa qof camalaa bartay?
Nin hadda ma xasuustanin, laakiin wax badanaa bari.
Intee ku bari jirtay dadkaas?
Adiga meesha Shabeellada Hoose dee xaafad gaara ma aha, dee wadooyinka maaragtay ii sheegay ilaa Bulufalay dhexdaasaan ku barahay.
Yaa kugu soo xiraya? See baridaas bal fahansiin, yaa kugu soo xiraya?
Dee moogta nidaam ay leeyihin, moogtahay nidaamka oo ii sheegay iskugu xiran yihiin liigu soo xirayay, ka bacdi ii sheegay waa lii keenay ragga baabuurkan barahay.
Qofka baabuurka baraysa ma og tahay inuu qofkiisa qarxinaya? Macnaha hore ma laga soo sheegaa?
Aniga waxay lima sheegay, laakiin raggaas waxay leeyahay baabuurka bar.
Baabuurkaa baraysaa. Xamar see ugu soo wareegatay marka?
Xamar adiga afar afar 2024-ka soo wareegtay. Xamar aad lidha, Xamar aad, Xamaraan soo aaday.
Qorshuhu muxuu ah markaas?
Qorshuhu de wixii lii daran qabana, maxaa dhacay? Sidii hadda uu kuu sheega waayo.
Maxaa ka mid a?
Hadda shaqo gaar ah maba ka qabanba.
Shaqadii socoto oo ka qabato ka tagta ma jirno marka dambe?
Haa.
Shaqadaas sii socoto ma sheego.
Dee Dooribiin tagaa la dhahay, Dooribiin ii sheegay soo ogow xaaladiisa, soo ogow la dhahay. Dooribiina tagay, ii sheegay adiga wixii maaragtay oo ii sheegay shaqada liigu imaa soo aan soo qabtay, waana laabtay, xaggaan tagay. Raggii maaragtay gali lahaa geeya la dhahay. Marka raggii anigu de ii sheegay waxaa dareemay in maaragtay oo la fahmaayo, waa ka diiday.
Doorbi marka hore see ku tagtay, see ku gashay gudaha?
Gudihiisaan gaari ku galay, haa.
Yaa ku wada markaas?
Doorbiin ii sheegay tan Jubbo ku taalo sooma Jubbo. Doorbiin gaalama galxay chakaboontiga koowaad aa ii sheegay aqoonsiga dhiibanay, aqoonsiga markaa dhiibatay waa gale, ka bacdi ii sheegay gaari garaashka dhiganay, maxaa dhacay? Ka bacdi luga adee ku galay.
Markaas yaa ku wada marka adiga?
Ani nin kale ahayn.
Serviceka waxaa ka qabanaysa maxaa marka? Maxaa ka qabanaya markaas oo kale?
Soo fiiriya la dhaha, soo fiiri. Hadee mana qaabkay taa arkaa, maxaa dhacay? Qaabkii loo joogay, qaabkay taa arkaa. Nin muddo afar jeer tagay.
Xamar gaadiid baa ku dhex wada jirtay markaa ay joogto?
Ma hadda gaadiid gaar oo hadda la ii soo dhiibay aan ku wada dhex ma jira, laakiin baabuur la ii keeno, ii sheegay baabuurkaas meel hebel ku aad, waa la ii keenayo, waa wadaay.
Adiga markii oo dhalinyarada oo qaraxa ku qoran marka aad baraysid, dad oo gaari barto isqarxiyo ma aragtay?
Ma maqlin.
Doorbina imaatay, waa fiirfiiriseen, intee beesha maxaa gadaal kuu celiyey? See wax u qaldameen meesha?
Xagga markaa tagay raggii maaragtay geeya la dhahay, raggii oo ii sheegay meesha gali lahaa geeya la dhahay. De raggii markii sawiradooda la tusay, waxaan dhahay ragga meesha ma geli karaan, macnaa aniga meesha waxaa geeya la dhahay ma geli karaa irin ninkaas, waa la fahmaa irin ninkaas. Ka bacdi waa iskhilaafnay, waa isdagaalnay, adi ka bacdi waa maaragtay ii sheegay.
Maxaa uga baqda meesha?
Dee aad moogtahay nin aqli taa, nin aqli taa moogtahay, waxbaa qiyaasay meesha ragga galayo waa la yaqaanaa. Dee ninka gaaban iyo nin nooc kale ah haddii ii sheegay meesha lagu arko, dee anigana dee moogtahay waa meesha fishal ka dhalanay soo maha, saas daraaddeed aan u diiday.
Marka meesha gelis ay dhiig yaa wato oo ku galay, adi ID card ma lahayd oo magaalo ku joogto?
Haa.
Maxaa ku qoray ID cardkaaga?
Haa, laakiin magacay ku qornaa.
Raggii la xiray oo hoteelka loo xiray Doorbin, adiga mee qofaa ka taqaanay? Ma arkino iyadoo dacwo loo haysto?
Haddana anigu ma aqaan, laakiin xilkaas la tusay, sawiradooda la tusay, raggaa meesha ma gey kartaa la sawiradooda la tusay aniga, haa, laakiin ma aqaan.
Adiga maxaa isku khilaafteen adiga nimanka?
Raggaas meesha geeya dhahay ma gey karaa iray, haddii ma gey karaa amar diidaa imaata ma ho. Hade meesha wax badanaa ka dhalanaya soo maha, saas daraaddeed leewa bis. Kadibna de ii sheegay waa kala tagnay.
Yaa u sheegtay inaad kala tagteen? Xamar markaa imaatay dowladda ma isku dhiibtay?
Dowlad iskuma dhiibin.
Maxaa qabanaysa markaa intaa Xamar joogtay?
Hadda waxba ma qabanayn, laakiin mooto bisaan wada aniga.
Yaa kuu geda mootada?
Mootada nin kale iska lahay.
Ninka lagaa muxuu ahaa?
Ninku aqaana, haa.
Magaciisa?
Qaraaba ahayn, Cabdi Maxamed la yidhaha, Cabdi Maxamed.
Aw mootada hadda?
Mootada ma aqaano, waa ii sheegay ciidanka haystay.
Marka adiga markaa Xamar soo gashay, dowladda iskumaadan dhiibin?
Dowladda in isku dhiibi macnaha qasab baa, iskuma dhiibin aniga.
Iskuma dhiibin?
Iskuma dhiibin.
Ninka oo mootada iskale lambarkiisa sheeg, telefonka, telefon lambarkiisa sheeg.
Lambarkiisa telefonka ku jiraan hadda ma xasuusto, lambar aad cusub waaye.
Galguduud ma ka maxaa ka qabatay?
Galguud waxba kama qaban aniga.
Ma tegino?
Galguud waa tagaa, haa.
Maxaa u tagto ka qabanaysa?
Galguud waa tagay dee, ii sheegay dee ciidan askari ah maho, meesha raba lii geysana maho. Waa lii geeyey dee.
Qaybtee ka shaqeynaysaa?
Gaariyaan waday.
Oo yaa ku qaaday markaas gaariga?
Wixii alaabaa lii dhiibaan qaadayo, maxaan dhacay ii sheegay dadka qaadayaan qaadayo.
Adiga mushaar ahaan meeqa u qaadanaysa?
300.
See ku qaabkee ku kala qaadanaysa? Laba qayb baa ka qaadanaysa?
Adiga hal sabkaan igu soo dhacay aniga.
Laba mar ay soo kala dhacayaan miya?
Maye, hal mar ay soo dhacayeen.
Qaybtee ku sii hoyso mushaarka?
Dee igaa isiinaya dee, qaybta ku saxay.
Qayb soo qayb qayb maaha?
Haa.
Qaybtee ku siinayso?
Qoladaa ka tirsanaya siinaya, maxaa dhacay? Maktabka ka tirsanaya, maktabka amniga.
Adi maktabka oo qaybta amnigan kamid ahaa ma dhihino adi?
Haa.
Raggan qaraxyada see iskula xiriireysaan marka soo qayb kale ma aha?
Isku mid waay, maxaa dhacay?
Cumar Cabdulaahi haddii aan idinka warramo, waxaanu u aragnaa aqoonta aan u leeyahay oo mid dheer ah aan u leeyahay, ahaa dadka hadda indhaha ummadda u ah oo hormuudka u ah oo hoggaanka u ah. Ninkaa waxaa lagu dilay sife sharci daraa, xaq daraa. Waxaan u arkayey in loo dilay ninkaa kama gantaalaha Maraykanka uu tijaabinayo oo uu ku tijaabinayo dadka muslimiinta iyo Soomaalida uu ku tijaabinayo ay ahaayeen, oo tijaabo ahaan gantaalaha lagu tijaabinayey lagu dilayey. Keligiisu ahaa, keligiis ayuu ahaa oo gaadhiga watay. Si kastaba waa loo qaban karayey, marra loogama yeedhin meel xarun maha ku shaqada leh amniga iyo dembiyada ku shaqada leh, marra loogama yeedhin. Ninkaa waxaa loo dilay si aan cadaalad ahayn, si aan xaq ahayn. Waxay arrintaasi dhalisay kacdoon fara badan, buuq badan, amni darro deegaanka soo wajahday. Waxyaalo fara badan ayaa ka yimi dilka ninkaa nabadoonka ahaa oo ummadda hoggaankeeda ahaa. Waxaa weeyaan ilaa haddeerna Maraykanka la yidhi baa sheegtay. Maraykanka waxyiga ku soo degay waxaan u malaynayaa oo lagu dilay inuu ka tegey uun Soomaaliya, Soomaali ka tegey. Waxaan jecel lahay in naloo soo caddeeyo cidda hawshaa ka dambeysay. Weliba waxaa nagu maqalaa rag kale ayana jiro oo saasoo kale loo gudbiyey liisaskooda. Marka waxa weeyaan waxaan codsanaynaa oo ka codsanaynaa saxaafadda iyo dowladda federaalka iyo cid kasta oo arrintaa gacan naga siin karta oo noo caddayn karta cidda dembigaa ka dambeysay dilka nabadoonka Cumar Cabdulaahi, nabadoon Cabdi Ibraahim, in naloo soo gudbiyo aanu helo.
13-kii Sebtembar waxaa dil duqeyn cirka ah lagu dilay nabadoon Cumar Cabdillaahi Cabdi Ibraahim oo ka mid ahaa cuqaasha iyo odayaasha mandaqadda ama gobolka Sanaag iyo Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Muddo toddobaada ayaa waxaa la la'aa wax geystay duqeynta. Kadib waxaa sheegtay oo report kooban oo aada u kooban soo saaray Africom, iyaga oo aan caddayn in uu yahay qofka ay dileen Cumar Cabdillaahi Cabdi Ibraahim, magacna aanay sheegin, laakiin waxay sheegeen maadaama dhacdadii 13-kii Sebtembar ay ka dhacday inta udhexaysa Ceelbu iyo Baran, deegaanka la yidhaaho Jiicanyo, ay saa u tilmaameen, duqeyntaana lagu dilay Cumar Cabdillahi Cabdi Ibraahim. Waxaa caddaatay in ay dileen ciidamada Maraykanka. Haddaba sidii jananka hore uga warbixiyey, nabadoonka taariikhdiisii, wuxuu ahaa nin aada u caana, ma ahayn nin qarsoon.
Ma ahayn qof la doonayey oo ama god ku jiray ama kaymaha ku jiray ama buuraha ku jiray oo la waayey oo sidaa daraaddeed blacklistiga ku jiray oo loo duqeeyey. Wuxuu ahaa nin ka mid a dadka haldoorka ah ee ugu horeeya howlaha nabadgelyada gobolka iyo guud ahaan Puntland. Wuxuu ahaa hawl kasta oo nabadeed nin ka ah hormuud, iyo hawl kasta oo ay ku jiraan odayaasha dhaqanku iyo difaaca deegaankaba. Wuxuu ahaa nin si dhow ula shaqeeya dowladda iyo laamaha amniga iyo cadaaladdaba. Annagu haddaanu nahay laamaha amniga, waxaanu caddaynaynaa in ninkaas uu ahaa ninkaa leh sifada nooca aanu ahayn nin terrorista ah oo qarsoon oo la doondoonayey oo ay suuroobi karto in lagu dhufto saddex gantaal isagoo gaadhigiisa wata. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanka oo sheegatay duqeyntan ma ay bixin faahfaahin iyo warbixin ballaadhan oo laga fahmi karo sababtay u dileen. Waxaa jira, maadaama uu ahaa nin weyn oo ka dhintay mandaqadan, dadkii mandaqada ku noolaa oo bulshadii noocyadeedii kala duwanaa, hadday dhaqan ahayd, hadday tahay haween, hadday tahay dhalinyaro, kacdoon bulsho oo laga kacdoomay dhibaatada iyo dilka loo geystay caaqilka ah. Sidaa daraaddeeda waxaanu leenahay ama aan ku raacsanahay hadalkii hore oo aan ku xoojinayaa in cidda geysatay dilka oo ah dowladda Maraykanka laga rabo sababta ay u dileen nabadoonkaas.
Dhacdadii ka dhacday 13-kii Sebtembar gobolkan Sanaag, degmada Baran iyo Ceelbu dhexdooda, runtii waxay dhacda aada annaga nagu cusub, horena aanaanu arag. Kolley intaan anigu ama arki joogay ama aan maqlay, dee dhacdada noocaas oo kale ay kama dhicin. Qof gaarigiisa iska wato oo la duqeeyey runtii waxay nagu samaysay argagax. Annagoo mas-uuliyiin xitaa de waxaanu kaga jawaabnay waxaanu waa garan kari weyne, sababtoo de waxaanaan garanayn oo dhulkaiyo baanu warka haynay oo leeyahay cirkaa laga soo duqeeyey. Arrintaasu dhacdadaas bay ahayd dhacdo runtii naxdinteeda iyo argagaxeedale bay ahayd. Ninkaa odaygaa oo nabadoonka oo runtii bulshada haldoorkeedii abaa ku dhintay. Markaan isleeyahay runtii anigu aan ahaado mas-uul xagga dhaqankana waa ka tirsanahay, isaga iyo aabihii baa soo wada shaqeynay, haldoorkii ummadda iyo hoggaankii buu ahaa. Nin dadka bulshada ka dhex muuqda, dad wadle, dhexgalle, aada u muuqdaba waa ninkaas.
Cumar Cabdullaahi Cabdi Ibraahim wuxuu ahaa caaqil gobolkan caan ku ah, laga yaqaan, wax badan bulshada maaragtay u qabta, ah nin macruuf ah, ah nin xaalad kasta oo dhacda ee gobolka qeyb ka ah xallila. Runtii gobolku Cumar Cabdullaahi Cabdi Ibraahim intii uu hadda qabriga ku jiray wax badan buu ka tabayaa waxqabadkiisii iyo mas-uuliyaddii uu hayay. Waxaa ka sii horreeyay aabihii oo uu ka dhaxlay nabadoonnimada, oo isaguna ahaa nin sidaasoo kale bulshada ugu shaqeeya. Isaga allihii lahaabaa dilay, wuxuuna u dhintay geeri caadi ah. Laakiin Cumar, annagoo ah maamulkii gobolka oo aan wax xog iyo xaala midna ka hayn xaaladiisa, og inuu joogo gobolka oo ku sugan yahay, waxaa naloo sheegay in diyaaradda ku daqaysay Jicanyo meel ku dhow. Sababta duqeyntaa keentay annagu ilaa iyo hadda haddaan nahay maamulkii gobolka ma garanayno sababta keentay, ma garanayno. Wax dembi ah oo ama naloo sheegay ama annagu aanu ku hayno Cumar Cabdullaahi Cabdi Ibraahimna ma jiro haba yaraatee. Waxaan u malaynayaa in la fahmay kelmadda dembina soo gaaray, maadaama aanu maamulkii nahay oo annaga naloo soo gudbiyo la yidhi dembigaasuu leeyahay intii aanu gobolka ka wada shaqaynaynay oo dhinacyadeeda fadhida.
Wax eeda uu leeyahay gobolka annaga nooma iman Cumar Cabdullaahi Cabdi Ibraahim. Wax naloo sheegay oo laga sheegayo ummaddu waa isxamataaye, xan ana ma hayno. Maalinta Cumar la dilay waxaa laga sugaayay halkan. Waxaan ka rabnay arrin muddo soo socotay oo ay ku dhinteen ilaa dhowr iyo toban qof, in ka badan ay ku dhaawacantay, uu isagoo oday ka ahaa xalilkeedii ayuu ceelbu uga yimi. Waanu ka sugeynay Baran inuu noogu yimaado. Ninka miisaankaa gobolka ku leh ee odayga ah, Maraykan baa sheegtay oo yidhi anaa dilay Maraykan. Marka raadintiisa iyo meesha uu ka keenay dilkaas iyo sida hawshaasi ay u dhacday annagu xog kama hayno haddaan nahay gobolkii. Ilaa iyo haddana waa sugaynaa. Kamaanaan hadlin mas-uuliyiinta iyada qaybteed. Sababta aan uga hadli weynay waxay noqonaysaa xog aanu bulshada ku qancinno oo bulshada aanu dhiraano halkaasaa looga yimi dee ma hayno. Isku mid baanu nahay. Dowladda iyo madaxweynaha waa loo tegey. Weliba waktiga arrintani dhacday madaxweynuhu dalka waa ka maqnaa. Markuu yimi ee loo tegey, waxa madaxweynuhu uu soo jeediyey in la baaro arrintaa, in la baaro. Baaritiinkeedii iyo waktiguu siiyey waxaa ka warbixin doona insha Allah ama ka warramaya ciddii tagtay markaas. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka, Cumar Cabdullaahi Cabdi Ibraahim wuxuu ahaa nabadoon aanu aada ugu qanacsannahay, nala shaqeeya howlaha waaweyn oo xataa annaga ka gobol ahaan aan xalili weyno ragga aan uga dambaynaa buu ahaa. Waa u curyaanay, laangaraan nahay. Iminka waxaanu sugaynaa inuu cadaalad helo. Aada iyo aad baa umahadsantihin.